Haa, Israa'iil shoobiya inoo keentay, khubura la diraya, khubura la diraya. Aad baa idin salaamay marka hore. Rabadaan wanaagsan. Anigu haddana afuro af xidhane, maalin oo dhan ma hadle. Imaka markaan afuruun baan laba kelmadood dhaa, haddii kalena waaba iska daayaa. Waan idin salaamaya marka hore, rabadaan wanaagsan dhammaantiin. Nimankii Ciise Muuse oo laga qadiyey, maxaa ku sida baashii loo sameeyey? Warqaddii waa hayaa: sideed Garxajisa, lix Samaroona, saddex Subeer Awala, laba Arab ah, mid maxaan ku haddii ilaahay kaleya Gabooye ah, mid maxaan ku haddii ilaahay Kishe ah, haddii ilaahay kaleya shan Habar Jecla ah iyo sideed Garxajis ah. Ka bax hahee. Nimankii Ciise Muuse maxaan ku lahaa aniga daanyeerkii waa codayn, waa la qadiyey. Ma cadaalad ba oo ka horta abaal Ciro, horta abaalka horta Ciro waa kaa weeye. Abaalka Ciro iyo reer Berberaan anigu reer Berbera jeerkaygii reer Berberaan waa ka horta ka war. Waa cadaalad daro, waa cadaalad daro. Haddaad wax isku qaybinaysa, waxay ahayd inaad maxaan ku Gudubiirsina siiso, maxaan ku rahday, 8 ama 10, maxaan ku rahday, 25 qof ayaa Gudubiirsi laga siiyey lix. Waa cadaalad daro. Haa, Ciise in la siiyo markooda hadday doonaan, sigagabooyo la siiyo, akisho la siiyo. Arab baa laba mir la siiy. Alla Arabo, jiirhkayga waan ka xuma, meel walba ku dulmanta Arabo. Intaada lahaa waxaa furtaan urur duumeed. Wallaahi ilaa dab la dhuuso ah waxay dhulka la matiriyo, Arab meel ka fadhiisto wallay ka tahay. Haa, waa ka xumahay. Arab oo toddoba jabiil, toddoba qabiil oo waaweyn weeyi, kaasaa laba la siiyey. Waa cawrgaf. Ciise Muuse ayaa la siiyey. Maxaa ku haddii ilaahay idin kelaya ninka Baha Ciise maxaa la siiyey? Dadka Sacad Muuse iyo Ciise Muuse bay soo qaadan maalintaasaa. Reerkii dhammaa Baha Ciise maxaa la siiyey? Reerkii dhammaa Ciise Muuse maxaa la siiyey? Reerka laysku reer Berbereyna maxaa siisa? Cadaaladda Habar Yoonis wataa wey, waa taas wey. Shalay baa lahaa, maxaan ku dhaha, Muuse cadaalad darro samaynaya, kan kalaa sidaa samaynaya. Ha, war haddiina maxaan ku dhaha, haddii ilaahay xitaa garanmaysa xishooda. Ha, Sacad Muuse saddex la siiyey, waa saddex cawrogafa ina Daarad waxa meesha looga qaadayay inuu maxaan ku dhaha wakaaladu soo dhisto, maxaan ku dhaha, haddii ilaahay idamkeedayay soo qorshisho dadka experience-ka wale ee maxaan ku dhahda haddii ilaahay qalan jebiyey ee injineerada ah, waxaasoo dhan baa lagu riixay ina Daarad lagu haystay. Maantana biyihii siduu wareejiyay waa arkay. Aad ma gar iyo gardarra waa ku wataa Bahgabo. Aanu qabiil kuma shaqeeyo. Haa, weligana meel ma guriga leeyahay reerkaas waa Bahgabo oo halkaa degaan waa Sacad Musana ma arag walle ka ta. Dadka qaar waa kala deegaan deegaan. Ka war mar walba waa ku wataa. Injineer baa tahay, maxaa tahay nin dalka wax gashaday. Ina Daarood baan la hadlayaa. Reerkaad ka soo jeedana waaba Bahgaboodii. Haa, waaba Bahgabo. Aartona aabahood aartona kuwaa maka guursato dabbaa dhusee. Waa true story. Haa, aad iyo aad madaxaad ii saaran tahay wallaahi. Siyaasid baa tay soo baxay, fariid baa tay tacab leh. Waa taa maantana heesaa lasoo bandhigay walaalkiis. Haa, ilbaxnimada reer Sheekh Daawo heesahaaba wadnaha bay dhacay. Walaal jiirhkayga inkaar baa nagu dhacay haddaan heesahaas kala keena miciil baa qabala walaal jiirhkayga. Waa true story. Haa, sheergaraya baalka, sheergaraya. Ilbaxnimada reer ilbaxnimadii reer Sheekh oo dhan wada sheegi maayo. Ilbaxnimadii reer Sheekh Daawo, subar suberawalkii Daawo, waa kuwa heestoo keliya ku qadaysiinaysa. Ilahay wuxuu googi maxay ku imaka Muuse Cabdallah iyo Godos soo wada iyo reer Berberaan hayno Ciise Muuse qadiyeen. Maxaad ku heestaa mirito? Haa, waxa sugaay, sugaay, waxbaa soo socdee, sugaay. Yuhuudigii ma ogeydeen? Haa, jiirhkaygii sugiyo, wax kale kax ka dambeeya ma jiraane. Sugaay, sugaay, samiidan yuhuudiga waa jiirhkaygii. Haa, waxba kama dambeeyaane. Sugaay, sugaay, khubarada biyaha timiya. Sugaay, sugaay. Waxaan ku reer waa kuwaa wey, waa true story. Haa, qoladii maxaan ku yidhi buurti Gacan Libaax waka.
Oo iyagu madax yihiin iyo afar Khadar oo iminka halkan marayay.
Dhegeysta, dhegeysta, albaabka laga soo xidha.
Isagana afar inan oo xiiran baa ku xeeran.
Wax yar dhegeysta.
Isagana afar inan oo xiiran baa ku xeeran. Isagana afar inan oo xiiran baa ku xeeran oo iyagu madax yihiin iyo afar Khadar oo iminka halkan marayay oo dadkaba jiidhaya oo aad moodda inaanu indhaba lahayn iyo qaar kaloo laaleeg baa ku xiiran. Kuwaasaa ka taliyaa lalagu hirto guriga.
Ilaan dagaalkii aad gasheen xukunkii waxaa lagaga tuuray madaxweyne Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii shanaad. Ma ka qoomameynaysaan arrintii oo albaabkiibaaba laydinka soo xidhayba?
Waxba taa abaalkeediina lama marinin.
Abaalkeedii
Abeelkeediina lama marin. Waxaba naloo arkay niman qaswadayaala.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waxa weeye wakaaladda biyaha oo maanta ay ka jirtay xil wareejinta maareeyihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo maareeyaha cusub ee Cabdilaahi Beershe xilka kula kala wareegayeen halkan. Laakiin waxaan ku qabtay oo hadda Warrama Media ay jaanis u heshay Axmed Cali Haybe oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena ah Odayaashii ama markaasi jabhaddii Buurta Gacanlibaax hogaamiyaashoodii, soo dhowow.
Waka ha albaabkana laga soo xidho, ha lagaa soo xidho, waa ku taageersan anigu ka. Ha lagaa soo xidho. Ha shalay ma adigu markii keli tacab nin baad rabtaa inaad tacabkiisa kula dhuuqdo. War anugu garta dhinac walbaan ka akriya. Ha waa layga soo xidhay. Xildhibaan hore, xildhibaan horaad sheeganayso, kitaab baad martay. Maxaa shalay buurta ku saaray? Maxaa buurta ku saaray shalayto adoo xildhibaan? Anugu laba yaabin ma dhalinyaradii adoo ciradaale, maxaa shalay buurta ku saaray? Anugu nagii idka soo hadhay baana ee lahaa war anigu qarankaan taageeraya, ciidanka qarankaan taageeraya, Muusena waa dhaliilaya, siyaasaddan ku dhaliilaya. Shalay anoo mucaarad lahaa, beejkaga haddaad raacda raacda maalintaa way taallaa. Ka war, maxaa ku saaray xildhibaan? Kitaab baa lagu mariyey. Nin baad rabtay inaad kula dhuqo, isla sawir abe mawdkaaga meegsuga baa lagaa soo xidhanaya. Haa, nin baad tacabkiisa kula dhuuqaysaa, tacabkaagii buurtoo dee buurtii ha la hadal dee goodii yarayd. Haa, gooda yar la hadal, gooda yar Muse Cabdallaha la hadal, Muse Cabdalli la hadal. Waxaad tirahdaa maxaan ka warran jiirhkaygii? Haa, albaabkii baa Khaadir kaa soo xidhay, may mawdkaagii buu kaa soo xidhay. Haa, aad baa idiin salaamay. Waxbaa nagu dhacay walaa jiirhkaygii sugaay sugaay huurigii somiinaan uga jiirhkayga. Haa, sugaay sugaay, wax kale kama dambeeyaana sugaay. Cadaalad darra weeyi, waa in dib loogu noqdaa nimankaa Ciise Muuse. Maxaa leeyahay? Nabar xaqdarra isku dhacay. Waxa ka soo socda Habar Yoonisna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga shallayn doonaa iyo Ilaahay igoogi. Haa, ey haddaa artay iyo Habar Yoonis haysta ey soo lama odhan toddoba meel ka maydha. Haa, soo anu kama dhalan. Wallaahi haddaad artay ey iyo qaylinaya oo nin qof Habar Yoonis haystaa, eyga alaabtiisa laga sitaa. Ha Habar Yoonisay eyga si alaabtooda wah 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 wah. Ha waar alaabtood ka sidataa, cuntadooda ka sidataa ku dheh. Ha waa kuwaa wey. Ha ninka shalay laa reer Berbera maanta Ciise Muuse qadiyey oo 23 sano xilka ka maqan, oo aan weligood buu fuulin, oo aan weligood tol ka iman, oo weligood oo laba qof Ciise Muuse aan dalka hor yimid. Ha Habar Yoonista xilka hayso, dagaal sukeeye dhici maayo, isaaqsinaci maayo. Waxaan caqliga gelin. Aad baa idiin salaamaya walle.